Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkan xilligaana daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Mustafe Cagjar iyo saraakiil sare oo ka tirsan Itoobiya oo ku wajahan Hargeysa. Maxaa ka jira in kulan ay la qaadan doonaan madaxweynaha Somaliland inay kala hadli doonaan arrimaha heshiiskii badda Itoobiya iyo Somaliland? Waxaan si qoto dheer u eegi doonaa shakhsiyaadka ku helinaya safarka madaxweyne Cagjar oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan Itoobiya. Warbixin xasaasi oo muraas ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka oo albaabada ka xiratay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib hal arrin uu ku dhaqaaqay. Maraykanka oo si cad u diiday go'aanadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaranka ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, iyo Maraykanka oo taageero u muujiyey maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada ugu xumaaday kadib wejigabax uu kala kulmay beesha caalamka ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Suudaan oo dowladda federaalka Soomaaliya u gudbisay dacwad ka dhana Puntland, kuna dhawaaqday Suudaan inay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah maamulka Puntland, iyo Imaaraadka oo saldhig uu ka weerara Suudaan ka samaystay Puntland. Maxaa ka jira in Xuutiyiinta ay maanta doon ku gubeen meel aan ka fogeen dekadda Boosaaso? Xaaladda u qasan iyo madaxda Puntland oo laba dhibaato wajahaya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Haddaad ku cusubtaa boggeena, nagu soo biir oo subscribe channelkeena. Sidoo kale saaxiibadaada kale ee kugu jira baraha bulshada usii share garey. Mahadsanid. Aan ku bilaabo. Xilwareedyo lagu kalsoonaan karo aan ka helnay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar iyo wafdi Etoobiyaan ah oo lagu wado inay gaaraan saacadaha soo socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan sare ee uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe Cagjar ee magaalada Hargeysa ku wajahan ayaa waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca dalka Itoobiya ee Jenaraal Abibow, wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalka Itoobiya Doctor Alimo, iyo laba sargaal oo sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Itoobiya. Dhinaca kale, wafdiga sare ee ka socda Itoobiya ayaa waxa ay joogi doonaa magaalada Hargeysa muddo 2 cisho ah, iyagoo wada hadallo la yeelan doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasoo ay kala hadli doonaan, sida wararka hoose aan helayno, qodobo dhowr ah oo ku saabsan heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale qodobada laga wada hadli doono waxaa ka mid ah xalka gaadhista dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshiin ee gobolka Faafaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyo qodobada kale waxaa ka mid ah arrimaha iskaashiga ammaanka labada dhinac iyo heshiiskii Badda Cas oo ay horey wada galeen dalka Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo muran badan ka dhaliyey gobolka Geeska Afrika. Si kasta, wafdigan ayaa warar madax bannaan waxay sheegayaan in laga soo diray xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana ujeedkoodu ay tahay in ay meel mariyaan heshiiskii Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya aada ugu soo horjeesatay. Lama oga go-aanka u qaadan doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo aan weli ilaa hadda Itoobiya kala hadlin arrin quseeya heshiiskii badda ay la galeen Itoobiya. Beesha caalamka ayaa albaabada ka xiratay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markuu ku dhaqaaqay go'aano culus oo uu ka soo saaray shirkii madasha wadatashiga qaranka ee maalmo ka hor lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa si adag ugu digtay in hoggaanka federaalka Soomaaliya ay keligood ku fuliyaan isbedello ku saabsan nidaamka federaalka iyo doorashooyinka dalka, iyadoo aan la helin talo iyo oggolaansho ballaaran. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa timid kadib markii lasoo gabagabeeyey shirkii u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka, kaasoo Arbacadii toddobaadkii hore lagu soo gabagabay Muqdisho. Inkastoo oo dowladda federaalka ay shirka ku tilmaamtay horumar lagu xoojinayo amniga qaranka iyo diyaargarowga doorashooyinka, haddana maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland oo ah labada maamul oo muhiim ah ayaa muujinaya kala qaybsanaan sii fidaysa oo halis gelinaysa nidaamka siyaasadda ee dalka. Dhammaan dhinacyada ay khuseyso waa inay ka qayb qaataan go'aanada la xiriira nidaamka federaalka iyo doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi Fariin ka timid waaxda arrimaha Afrika oo lagu daawacay barta Twitter-ka: go'aano la gaaray iyadoo aan la helin taageero ballaaran waxay luminaysaa sharciyadda, waxayna carqaladeynaysaa wax kasta oo qabashada amniga taagan. Maraykanka ayaa si aan caadi ahayn arrintan fagaar uga hadlay, kaas oo si gaar u xusay Cabdiraxmaan Ceynte, wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ahna falanqeeye siyaasadeed. Hadalka ka soo yeeray Maraykanka ayaa waxa uu dhabarjabku noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayay in uu go'aan ka gaaro maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo sheegay inaysan ku qanacsanin hanaanka doorashada dalka. Maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligii la doortay 2022-kii uu sheegay in Soomaaliya uu ka hirgelin doono doorasho qof iyo cod, taas oo hadda uu wadadeeda hayo, islamarkaana dhowaan la qorsheynayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka. Lama oga go'aanada uu qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Maraykanku ku cadaadinayo in uu Puntland iyo Jubbaland la heshiiyo. Dowladda Maraykanka oo saaxiib muhiim u ah Soomaaliya dhanka amniga iyo horumarinta cadaadis xooggan saaraysa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo walaac ka qabta in Puntland iyo Jubbaland ay meesha ka maqnaadaan, islamarkaana go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ay saameyn ku yeelato geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Xaaladaha u dambeeyey waxay muujinayaan in Soomaaliya mar kale wajahayso isgoos siyaasadeed, iyadoo doorashooyinka soo socda ay muuqdaan kana dhex jirto kalsooni darro u dhexeysa dowladda federaalka maamulada qaar. Falanqeeyaal ayaa ka digaya in fashilka lagu gaari waayo heshiis qaran oo dhab ah uu dib u celin karo dalka, islamarkaana u horseedi karo dib u dhac nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya. Go'aanka ka soo baxay Maraykanka ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayay in uu shaaciyo xisbi cusub, kaas oo ay ku mideysan yihiin isaga iyo qaar ka mid ah maamul goboleed dalka ka jira, balse waxaa la sheegay inuu fashil ku dhammaaday in xisbigaasi lagu dhawaaqo, maadaama madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka baxay heshiiskii lagu heshiiyey ee ahaa in xubin uu ka noqdo xisbigaasi. Dowladda Suudaan ayaa markii ugu horreysay dacwad ka gudbisay maamulka Puntland oo ay ku eedeysay inay dhex boodeyso dagaal istiraatiijiyadeed iyo in Boosaaso noqotay meel looga duulo Suudaan. Dacwadda ay u gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale ogeysiisay IGAD iyo sidoo kale Midowga Afrika. Suudaan waxay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto haddii ay joojin weyso Puntland tallaabooyinka iyo taageerada ay u fidinayso Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu saldhig militari ka samaystay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, iyadoo ciidamo caloosshaqaystayaal ah oo Imaaraadka ka keeno dalka Colombiya halkaasi keena, islamarkaana u daabula Suudaan si ay u taageeraan ciidamada RSF ee kasoo horjeeda ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Suudaan Al Burhani ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan haddii ay xayiraad kusoo rogi weyso Imaaraadka Carabta oo saldhig militari ku leh magaalada Boosaaso, halkaasoo uu sheegay in duqeymaha sidoo kale weerarada dadka reer Suudaan lagu dhibaateynayo laga soo abaabulo. Dhinaca kale, kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa ay dhankooda sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan maamulka Puntland oo ay ku eedeeyeen inuu xadgudub ku hayo dadka reer Suudaan iyo sidoo kale taageero inuu muujinayo Imaaraadka Carabta. Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay ka jawaabi doonaan islamarkaana ay bartilmaameysan doonaan xarumaha militari ee ku yaala magaalada Boosaaso ee ay ku sugan yihiin ciidamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale kooxaha caloosshaqaystayaasha Imaaraadka u shaqeeya ee ku sugan halkaasi. Madaxda Puntland ayaa wajahaya laba dhibaato oo kala Imaaraadka Carabta oo ka goosanaya lacagaha dakhliga uu siiyo maamulkaasi iyo sidoo kale Suudaan iyo Xuutiyiinta oo ku hanjabaya inay duqeymo ku bartilmaameysan doonaan dekadda Boosaaso iyo goobaha kale ee muhiimka ee magaalada Boosaaso. Weli dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan hadlin dacwadda ay soo gudbisay dowladda Suudaan ee ku aadan in ay maamulka Puntland uu joojiyo faragelinta ku hayo shacabka reer Suudaan, isagoo garab siinaya Imaaraadka Carabta. Si kastaba, arrintan waxaa ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka ahayd wadamada ciidamada u diray Suudaan si ay uga mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee kala dhexgelaya ciidamada militariga Suudaan iyo sidoo kale kooxda RSF. Warkii aad ka daawanayseen akhyaara Bayan TV waa naga intaa, nabadgelyo.